Waxyaalahan la yidhaahdo almanaatigka iyo shaqoolada hasoon iyo waxyaala noocaasa oo uu gaalada aad ugu fogeynayo, muslimiinta uu ugu digayo buu ka hadli jiray. Sidaan ku bartay kanaal YouTube-ka buu lahaa. Okay, muddooyinkii hadda ugu dambeeyey, lastii adigu 6dii bilood hadda u dambeysay, ninkii isbeddel weyn baa ku dhacay, jahawareer baa ku dhacay, falsafadda iyo diintii baa isaga khaldamay. Wey ninka la yidhaahdo sida iga muuqata aniga, balse anu waa gaal ma odhanayo, waa cilmaani ma odhanayo, balse xanuun maskaxda baa hayaan aaminsanahay Aadan. Gaalna ma aha. Waxaa ku caddaynaya xanuun maskaxda inuu hayo su'aalaha uu keenayo oo uu ummadda muslimiinta soo dhex dhigayo waa su'aalo qof cilmi leh oo caalima in la weydiiyo mooyaane, dad shacaba in lagu soo dhex tuuro ama lagu waswaasiyo waa su'aalo aan u qalmin wey. Su'aal kasta oo uu keenaana waxay duraysaa oo dib ugu laabanaysaa diinta. Waa macnaha 100 su'aalood uu keenay baan mar waxaan arkay isagoo la doodaya nin ii sheeg yar Burka la yidhaahdo, isna cilmaanaya oo diinta ka difaacayaba. Haddana de inuu platform siiyo oo la sheekaysto oo waqti geliyo oo dadka aragtidiisa usoo bandhigo oo shan intaa lagu sameeyo laftigeeda waxay ahayd qalad, sababtoo ah Burgal dee shiikh ma aha, diin ma yaqaan. Hadduu diin garanayo dee isagaa naftiisa ku badbaadin lahaa. Qofkii macnaha inta la waraysto diin lagala doodi lahaa maba aan u ahayn, taa laftigeeda qalad ahayd. Soo ururiyo. Anu waxaan aaminsanahay ninka la yidhaahdo ii sheeg Aadan Sahan hala caawiyo, maskaxda loo dejiyo, ha loo sameeyo therapy, dad ehela oo gacanta ku qabta oo caawiyo u baahan yahay Aadan. Gabdhaha role model ka dhigtay oo hadda aad sheegaysaan, ama ma ogid dumar role model ka dhigtay ninkaa. Dumarkuna sidooda waxay iska jecel yihiin in la yidhahdo wax walba idinka ah, wayna yihiinba sideedaba. Annagu dhaqankeena iyo diinteenna dumarka boqorro nooga dhigay. Maadaama ay boqorro inoo yihiin, in wax walba iyagu ay qaataan oo la siiyo annagaa happy ku ah oo raalli ku ah. Ilaahay baa xuquuqdoodiina Ilaahay baa siiyey. Annaguna Soomaali ahaan dhaqankeenna iyo hawlaheennu dumarka ma dhibaateeyaanoo dad dumarkooda loolan kula jira oo tartan rag iyo dumar Soomaalida kama dhex jiro, Islaamkana kama dhex jiraba. Cidda rag iyo dumar u tartan tahay waa gaalada oo tacaddi badan dumarka u geystay oo nolosha ku aasi jiray oo dili jiray oo waxa weeye anka inay codeeyaan aan u ogolaan jirinoo dadkaas baa waxaan feministka la yidhaha samaystay. Maadaama gabadha aysan xuquuq ku haysan bulshadeedii, halgan bay usoo gashay maanta inay codayso gabadha Maraykanka. Halgan bay usoo gashay inay waxa weeye ragga ay la meeqaam noqoto oo golayaasha ragga joogaan ay ka hadasho. Halgan bay waxay usoo gashay in waxa weeye isheeg ay xaquuq heshaba nolosheeda lagu aastay. Sidaa awgeed Islaamku sidaa maaha. Islaamku taariikhdii ugu horreeyey muslim gabdho muslimiina dhisay. Axaadiista ugu badan iyo aqoon-yahanada ugu badan ee muslimiintu waa dumar muslimiina. Marka differencega noo dhexeeya annaga iyo gaalada weeye. Gaaladu marka inay feminism ku doodaan xaq bay u leedahay, sababtoo ah xuquuqda ku raadsanaysaa. Mise gabadha muslimadda xuquuqda diinta u ilaalinaysaa. Wixii diinta ay ka weydo oo siyaada ah cid u keeni kartaa ma jirto, sababtoo ah Ilaahay baa cid walba u aqoon badan ayada maslaxadeedana yaqaan. Sidaa awgeed anu waxaan qabaa ninkaasu wuxuu u baahan yahay caawimaad, in la caawiyo. Waxna lagama qaadan karo, wax laga qaadan karo ma jiraan hadda xaaladdu ku sugaya markaan qiimeeyo. Waa mahadsantihi.
Niyo Ducaalo bal ka horeeyo saaxiib, isku fikir baa timaa umalaanay.
Siidaa boqor.
Sii daabal.
Salaamullah. Niyo horta dhammaantiin waa ina salaama. Niyo horta qofka waxa lagu xukumaa wixii uu yidhaahdo. Anu ninka hadda hadalkiisa waa dhegaystay oo wuxuu ka hadlayay waxay ahayd gabdhaha inaan loogu xoog sheegan, anaa dumarka ka mas-uula baa la yidhi oo anaa kaa mas-uula, inaad subax kasta gabadha la soo hor istaagtid, adigu meel ma mari kartid, ma bixi kartid, tala ma keeni kartid, oo gabadha maskaxda laga abyuuso oo raggu ay wixii diinta u bannaysay ay ugu xoog sheegtaan in laga joojiyo buu ninkaasu ka hadlay. Codkana waa ku celin kartaan. Ninkan uma oran gabdhuhu ragga waa la siman yihiinoo mag iyo waxaa ninkanu kama hadlayn, laakiin qodobka uu ka hadlay waxa weeye gabadha xaaska ku ah ama in adeertaa inaad subax kasta hor istaagto oo tiraad adigu tala ma lihid oo tala ma keeni kartid oo fikir ma lihid.
Yaa kastaa ku yidhahda marka boqor ula hadlaya, cidda ula hadlaya saas samaysaa watee.
Bal buu de general buu ka hadlaya, muud kala hadda general buu ka hadlaya, ma cid buu la hadlaya, dadku dhan buu la hadlaya, waana sax. Waxay taasi ku cadaynaysaa platformkan aynu joogno maantay In uu ka jiro cadaadis gabdhaha lagu hayo. Hadda gabarina soo ag fadhiisato oo ra'yi caalam dabcdo siyaasad ka dhiibo, waxa leeyahay waxaan waa gabar, u jawaabmaya, hoos iga geey. Ama taas abuse maahan? Ma negotiation baa gabdhaha Soomaaliyeed wax laga weydiiyaa? Adeer, runtaa la sheegay, gabdhaha Soomaaliyeed cadaadis waa lagu hayaa. Haddii realityga laga hadlo, yaan diinta loo cararayn. Naturalka dhaqanka Soomaalidu gabdhaha cadaadis bay ku haysaa. Hadda waxa ku cadaynaysa platformkan ay joogno, weli miyaa aragtay gabdho naga aqoon badan oo PhD baa hoos jooga? Haddii arrimaha siyaasadda laga hadlay, weligaa miyaa aragtay gabar la soo qabanayo? Hadday soo qabsato waxaa la leeyahay hoosgey. Way loo leeyahay hoosgey? Waa cadaadis, waxba lagama dhegaysto. Waxaa laga yaabaa inteena inay naga aqoon badan tahay platformka joogta, haddana waxaa la leeyahay, waxaa loo eersanaya gabar baa tahay, hoos joog. Maxay tahay waxaasoo marka? Ma dhaqan wanaagsan ba? Innagu yaynan iskala meel dhigin gaaladana femini. Midda kale, wuxuuba ka hadlayaba gabdhaha haddii la cadaadiyo feministi bay noqonayaan, oo wuxuu lahaa gabdhaha la soo dhoweeyo, gabdhaha lala sheekaysto, gabdhaha talada waxa laga weydiiyo buu ninkan u hadlay. Anuu saan u fahmay dee maskaxda yarta, maybe inaan khaldanay, maybe inaan saxanahay. Ninkan wuxuuba ka hadlayay gabdhuhu si ay feministi u noqon oo ay xagjir dumarka u noqon u go'a ama arrimahan diinta dhan ka noqda oo ayan diinta khalad ka fahmin. Oo haddii aan subax kasta gabadha dhahno annagaa kaa mas'uula, annagaa diinta mas'uuliyad kaa naga saartay, adigu tala mee keeni kadib, niswaan baa tahay, dee gabadha xagjir bay noqonaysaa oo waxyaabihii Ilaahay sheegay bay xataa ka hor imanaysaa. Dee caqliga saliimka xataa markaynu ka hadalno, anuu ninkan waxaan u arkay nin doonaya inaan gabdhaha la fogeyn, inaan gabdhaha diinta laga horkeenin. Inuu wixii waa bini aadan, waxa laga yaaba inay iyadu qur-aanka daalacanba. Haddaa subax kasta la hor istaagto, ka war, adigu niswaan baa tahay oo tala ma keeni, iyadoo kaa aqoon badan oo PhD ah oo adigu meesha iyadoo ka xidhi karto aan adigu waxba ka keeni karin, haddaad la hor istaagto ka waran oo u daliilsatid anaa nina, jadarku waxba ma keeno. Qofka caqligiisa iyo aqoontiisa baa lagu qiimeeyaa. Gabdho badan oo ragga dhaama oo ka aqoon badan oo diinta ka badiya baa jira. Gabdhuhuna aanu u malayn maayo diinta inay iyagu ruuxooda ku xadgudbaan. Gabdhaha Soomaaliyeed kulli diinta yaraantooda waa lasoo baray. Ma gabaraan ogeyn baa jira inay ninkeeda adeecdo? Ma gabaraan ogeyn baa jira mag haddii loo noqdo inay gabdhuhu 50 magto wato? Ma gabaraan ogeyn baa jirta? No, ninkan wuxuu ka hadlayay cadaadis gabdhaha yaan la saarin.
Nine Saaxib, ma waxa u ololeynaysaa gabdhaha hoos joog kor inay imaadaan oo ragga intay dhex galaan ay googoostaan? Dhaqankaasi yaa u baneeya iyaga? Gabdhuhu soo kuwa xishoon jiray maahan oo afka gacanta saari jiray.
Why not? Ma arrimo haddii wax laga weydiinayo de waa la weydiin karaa gabdhaha.
May wal adigu hadda maxaa aan ku fahmay, maxaa u ololeynaysaa?
Ii soo
Gabdhuhu maya.
Inaan ku fahmaan rabaa.
Wareedhe, mikrofoonka markuu dhamaystay ii keen Muxsin hogaamiye.
Yaa dhibaateeya gabdhaha?
Aan dhammeeyo, may fiiri, ninkan wuxuu ka hadlayay
Ma hadli kartid, anaa kuma inta tiraahdaa baa loo baahan yahay.
Lalasay dad yiraahdaa waa jiraan. Ma war baynu ka hadlay? Ninkaas general buu ka hadlay, yani wuxuu ka hadlay social ahaan ama shacab ahaan ama bulshada Soomaaliyeed dhaqankeeda buu ka hadlay. Way jiraan in la yiraahdo gabdhaha niswaan baad, mid aan waxba kala ogeyn baa gabdhii wuxuu ku leeyahay niswaan baa tahay, waxba ma oran kadhid, raggaa ku xukuma, waa inaa adigu magtaadu waa 50, magtaadu waa naaqus, waa lays xataa waa laysku cayaa, naag baa tahay. Marka aa leedahay nin naag baa tahay, macnaheedu maxay tahay? Xataa waa dhaqan xadguduba oo gabdhaha lagu xadgudbayo weeye. Gabdheenna aan karaamayno, haddii doonaan yay kor soo qabsan, laakiin maqaamka gabdhuhu leeyihiin Soomaalidu ina adeer
In lagu yidhaahdo nin baa tahay soocay kuma aha iyada laftigeeda.
Ina adeer fiiri, gabdhuhu maba yidhaahdaan. Ma gabar baa aragtay ma gabar kale kule nin baa aragtay? Miyaa aragtay?
Boqor, gabadha haddii lagu yidhahdo nin baa tahay, nin baa tahay, ma amaan baa?
Gabdhuhu ma adeegsadaan. Waxa adeegsada gabar baa tahay ama naag baa tahay waa ragga, iyagoo gabdhihii liidaya. Intee rag xaraga isgodaya oo gabari dhaantaa.
Boqor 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 Pointigaaga waan fahnay.
Boontigayga anigu waxaan kusoo koobaya, saaxiib, iga raalla haddaan fogeeyey. Ninkaas anigu hadalkiisa waxaan u fahmay gabdhaha yaan la fogeyn oo xagjir laga dhigin, gabdhaha la soo dhaweysto, talada wax laga weydiiyo xaafadda, qoys ahaan xataa gabadhaada talada weydiisto, gabadhaada la saaxiib, gabadhaada soo dhawey, gabadhaadu inay maqaam sare leedahay tus, ha ka dhigin gabadhaadu inay kaa hooseyso camal. Anigu saasaa u fahmay. Khaladna way noqon kartaa, saxna way noqon kartaa. Nin fahankayga waa kuu soo celiyey.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, waa dhammaantood islaamayaa. Dee waxaad moodaa doodii hadda inay dhan kale inooga leexanaysa, laakiin halkeedan kusoo celinayna. Labaan anu kala qaadanaa. Horta nabiga ha lagu saliyo. Dhammaantiin dad muslimiin aan nahay dhammaantiin. Horta bal nabiga ku saliya. Arrintana laba ha loo kala qaado, waxna xagga diinta, waxna waa ray. Waxaad ogaataan marnaba diintu inaysan ray iyo aragti ahayn, qof gaarana aysan qancinaynin, muslim iyo gaalba. Waana taa ogaataan. Qur'aanka kariimkii wax walbay noogu dhammaystiran yihiin, gabadh iyo wiilba. Qur'aanka kariimka ayay wax walbay noogu dhammaystiran yihiin. Inaguna Nebi Maxamed baan aydsannahay dhammaanteena, Nebi Maxamed ayaan aydsannahay. Waana horta ogaataan. Waxaan usoo laabanayaa horta xagga arrimaha markay noqoto xagga diinta.
Diinta markay noqoto, diintu waa nasteexo. Gabadhna, gabadh Soomaaliyeedna mayna dulmiyin, gabadh muslimadana mayna dulmiyin, nin ragana mayna dulmiyin. Qof walbana waxay tusisay waddada sharta ah iyo waddada maaragtay saxan bay tusisay. Waa inaad taa kala ogaataan. Qof walbana qaybta uu ka qaada mas'uuliyaddiisa isaga iskale. Gabadha islaamka diintu waxay u sheegtay jannadu inay cagaheeda taallo, maradeedu inta ay ka sarreyso dhulka inay jannadu u jirto, taasoo macnaheedu ay tahay gabadhu inay qof asturna ay ahaato, gabadhu inay mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay waalidkeeda ay adeecdo, diinteeda ay ku ekaato, walaalaheeda ay ixtiraamto, deriskeeda ay ixtiraamto, akhlaaqdeeda ay ilaaliso. Sidaasay jannada ku galaysaa. Waa loo sheegay ninka raggana inuu gabadha xaqeeda ilaaliyo, qoyskiisa uu ilaaliyo, xubnihiisa uu kaantarooro, xumaan uusan falin. Isagana intaasaa loo sheegay. Nin walbana dembiga uu galo isagaa loo qorayaa, gabadh iyo wiilba. Marka xagga diinta islaamka markay noqoto, diinta islaamku gabdhaha muslimiintana xuquuqdooda way sugtay. Asa Soomaali marka laga yimaado, ragga Soomaaliyeedna iyo ragga muslimiintana way sugtay. Waana hortaa ogaataa bointiga halkaa markaan kaga imaado, waxaan soo laabanayaa xagga dhaqanka markay noqoto. Dhaqanka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo, dhaqanka Soomaalida waxyaabo badan waa la khilaafi karaa, laakiin waxaad ogaataa dhaqanku 80% gabdhaheenna markay noqoto ma dulmiyo, oo dhaqan gabdhaha Soomaaliyeed dulmiya oo cad ma jiro. Waa sax gabdhaha in dulmi ay dad uu kaga yimaado. Taa raggeed macnaheedu maaha inuu ragga dulmigu ku dhicin. Raggana dulmigu waa ku dhacaa, dumarkana waa ku dhacaa. Hadda hadalla ninkaas Aadan uu ku hadlayey, horta Aadan aragti ahaan anu aragtidaan ka aaminsanahay markaa shakhsiyan la yidhahdo, waa nin aad u hadla, waxyaabo badanna ka hadla. Hadda ka hor baa waxaan dhegaystay dood isaga iyo dhex maraysa ninka la yidhaahdo Ina Burgal. Dooddaa ninkaas wuxuu caddaynayay inuu difaacayo diinta islaamka muslima, ninka kalena wuxuu ahaa nin cilmaaniya. Aragti noocaasay labadooda ka wada hadlayeen. Aragtida ay ka wada hadlayeen wax boyntii oo maalintaa laga qorayna ma jirin, doodooduna saameyn mayna yeelan. Taa dhigeed hadalkii uu ninkaasi ta'kiisaday oo nin reer hebela oo gaala baan ahay uu yidhi, ninkana wuxuu yidhi annaguna reerka labaad ee idinku xigaan nahay. Marka Aadan xaggaas waxaan u malaynayaa marka la yidhaahdo wuxuu u ekaa nin xagga diinta calmaaniyadda inuu doonayo inuu ninkan rayigiisa dhagaysto. Laba ninoo isku aragti oo saaxiibo isku dhow, waxyaabo badan isku fahansan, waxyaabo badan isku aragti ka abay ahaayeen. Share out bayna u sameynayeen barnaamijka calmaaniyadda. In barnaamijyada noocan lasoo karkariyo oo rag iyo dumar la kala saarana, aniga aragtihaan say ila tahay waa barnaamij lagu create garaynayo kooxo TikToka ka kala taageero labada dhinac. Waa barnaamij lagu create garaynayo, waana khalad. Aadan Sahan barnaamijka uu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed dhaqanku uu liidaa ma jirto. Hadda tusaale dooda 99 waxaa ku jirtay gabadha kor lama soo saaro oo waa la yasaa. Ma aha, no. Diinta islaamka haddaan ku laabanno, gabadha codkeeda iyo iyaduba dee sax maaha inay ragga ka dhex qaylido, bannaanka inay ka qaylido, cawradeeda inay bannaanka keento. Waxaasoo dhan gabadha muslimadda diinta islaamka ka xarintay. Innagu waxaan samayno oo hadda iminka qabiilada inaan halkan ka maagno, inaan waxyaabo badan samayno, diinta islaamka inooma ogola. Waa khaladaad aan galayno oon ku dhacayno. Wixii aragtiya waa aragti, laakiin xagga qabiilka markay noqoto iyo platformkan aan ku jirno, sax ma aha gabadh inay rag soo dhex fadhiisato oo ay caytanto oo codkeeda la maqlo iyadoo caytamaysa ama barnaamij waxaynaysa gabadha muslimadda ah. Sax ma aha arrintaas, mana aha dhaqanka Soomaaliga. Waxaan samaynay inagu ee qabiiladaan caayinana diinayn sax ma aha. Inaga laftigeenu khalad baan ku jirnaa. Horta wayna taa ogaataan. Markaa nima yahown, ninkaasna aragtida uu baahiyey ee platformka uu kaga hadlo waxna way ka saxsanaan karaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninkaasi fikirkiisa inuu qarinayo 80%na xagga cilmaaniyadda iyo dhanka uu u badan yahay, uu dood badan ka qabo waxyaabo badan oo muslimku ay aaminsan yihiin inuu nin dood ka qaba uu yahay. Habeenkii dhawey doodda ninka uu kala doodayey boyntina uma yeelin, dood uu ka buriyeyna ma jirin. Inay calmaaniyadda iyo islaamka ay kala difaacayeen labadooduba, doodooduna aad bay u jabnayd, wax boyntiyana ma lahayn. Calmaaniyadun bayna sheer u sameeyeen, halkaasayna ka baxeen. Doodoodiina cid waxba kama soo qaadin. Xataa su-aalaha commentiga loogu qoraya muuna weydiinaynin, haddaad u fiirsataan muuna weydiinaynin. Markaa niman yahow, ninkaa odaygaa ee Aadan Sahan waqti aan maanta ahayn buu soo wada bixi doonaa, waana la arki doonaa haddaan wada joogno. Wadii soo celiyey.
Okay, adiga shakhsiyan maxaa ka aaminsantahay ninkaas?
Aadan anigu waxaan aaminsanahay nin 80% dhowaan soo wada bixi doona, laakiin fikirka suniyiintu ay aaminsan yihiin wax badan ka bedelan, doodna ka qaba iyo aragti badan. Taana waxaan ku xaqiiqsaday dooda maalintii ay wada galeen isaga iyo Ina Burgal. Ma garatay? Markii uu yidhi qabiilka waxaanu hadda tusaale ka soo qaad, Ina Burgal waa nin Majeerteena, ninkaasna waa nin Isaaqoo Habar Jeclaa. Ina Burgal marka uu maadaama muslimnimada difaacayay, markuu Ina Burgal yidhi waxaan nahay haddaa dooda noocaas aad diido, anu waxaan nahay nin Majeerteena, gaalnimada waan ku faanaa, saasaan nahay. Majeerteen dabcan waa qabiil weeyi, waana muslimiin, waa dad muslimiina. Ma odhan karo qof gaaloobay qabiil looma nisbayn karo. Taadhigeed isagoo faan u arka arrintaaba wuxuu yidhi annaguna qabiilkeeni ku xigaan nahay.
Sax maaha, labadooda waa point khalad ay ku jiraan wey. Islaamnimadu dee qof hadduu gaal uu noqdo, macnaheedu maaha qabiilka uu ka dhashay inay gaalo noqdeen.
Fiiri, fiiri, maya, fiiri, horta wax layskuma khaldo. Wadamada waa aragtay intaasoo percentage baa gaal. Ninkaasu armo ka waday, annagana intaas.